Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ka soconayay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo. Howlgalladan ayaa lagu soo qabtay qaar ka mid ah dhallinyarada xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gawaarida loo yaqaano bajaajka oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey howlgallada muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay magaalada Gaalkacyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, ahna taliyaha xasilinta gobolka Mudug, Cusmaan Xasan Cawke.
Howlgallada ugu dambeeya aan qabannay saddexdii casho aan shaqaynaynay iyo 3 maalmood ayaa hadda shaqaynaynay. Waxaannu qabannay maxaabiist dad ka kooban ilaa 60 ilaa 70, 70, 80 qof meelahaas oo aanu qabannay, oo qayb kiisaskooda waxa weeye ay yihiin dadka ku dagaalama toorreyda iyo dagaallada safaynka ah oo guruubiska ah, kuwa sida ciyaal Faluuja, SYL, roogga wax la yidhaahdo, guruubyo noocaasa oo kale, Boko Xaraam, baasha qolada la yidhaahdo New Star, waxyaalo noocaasa, Cadaley, guruubyo la baxay oo dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay iyo kuwii iskuulaadka ka tegeyba waxay la baxeen guruubyada noocaasa. Guruub guruub bay isku laayaan, guruub guruub bay isaga hor yimaadaan, iskoolladaa la aadaa, qaybina iskoollama dhigato. Waxyaalahaasaannu ka hawlgallay. In badan waa soo qabannay, in badanna waa noo dhiman tahay. Waxaa kaloo hadda halkaan ku xadhaysan aad u jeeddaan in bajaajkiyadii gobolka Mudug ka shaqaynayey oo dhan, wixii dhinacaan ka shaqaynayey waa soo xaraynay. Nadaamintoodii baana hadda la wadaa. Maayarkii waa kan, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud iyo booliiska oo taraafika ah, intaas ayaa iska kaashanaysa inay nadaamiyaan, si sharciya meesha kaga baxaan, si sharciya ku shaqaystaan, si maaragtay amniga looga shaqeeyo. Baa bajaajyadata loo soo xareeyey, dadkii watayna waa ku qanacsan yihiin, wixii hawshiina wataa socota. Ilaa iyo haddana fari kama qodna. Howlgalka waa wadaynaa, waana soo abjaraynaa insha Allah dadka nabadgelye xumada magaalada ka wada. Waana dad la wada yaqaan, liiskoodiina waannu haynaa. Hadday gaadiid wataan, hadday maxaanku idhahdaa xaafadaha ku jiraan, hadday magaalada joogaan, hadday guri ku jiraan, nin walba meesha uu jooga waa naqaanaa, waana ka hawlgelaynaa. Habeen baan ka hawlgelaynaa, maalinna waa ka hawlgelaynaa, intaba waa ka hawlgelaynaa. Hadda marakan maanta waxaa noo xiran 30, 40 baa noo xiran. 40na awal baa horey u geyna xabsiga, 40kaasna maantaan geynaynaa. 80kaas haddii aan la idmo waxaan u gudbinaynaa xabsiga Boosaaso. Waxaana ugu gudbinaynaa xabsigaas, waa xabsiyada waxay ka mid yahay lagu qaato waanooda, lagu qaato waanada oo lagu waano qaato. Waa xabsi kulayla ah, waa xabsi adag, waa meel fog. Intaa qofkii ka baqaya dhibaatadaa inay ku dhacdo waa inuu ka waantoobaa dhibaatada waxa uu ku jiro, soo dhiibaa. Qofkii soo dhiiba oo noo yimaada oo yidhahda hawshaa anugu waa ka baxay oo nala shaqeeya, annaguna waa cafiyeynaa. Waxaana weeye shaqadiisii gaarka ahayd buu wadanaya haddii Alla idmo. Dhallinyarada waxaan ku wacyigelinayaa oo haddeer ugu baaqayaa iyo waalidiintooda inay qof walba ilmihiisa keeno. Kii aan soo qabsanna halkaasaan ka tuurayna, kiina loo keenana waxa weeye waannu la heshiinaynaayo, waa wada hadlaynaa. Wada hadal haddii la wada hadlo waa hala heshiiyo, haddii la wada hadlo waa hala heshiiyo. Xaqiiqdii saas weeye. Waalidiin noo keenay dadkoodii waa jiraan, dhallinyaradoodii iyo ciyaalkoodii noo keenay waa jiraan. Sawirraan ka qaadnay, waa nadaaminay, damaanad baan ku sii daynay. Waxa weeye qaybtoodna waaba shaqaynayaanba. Waxaan codsanaynaa ciddii intaas annagu aannu soo qabsanno oo annagu aan raadinno oo noo dhaganuglaan weyda, waa soo qabanaynaa. Meesha allaala meeshaan ugu talagallay baan ka tuuraynaa, maxkamaddana waa marinaynaa, xukunna waa ku dhacaya. Markii xukun ku dhacana transfer baa loo goynaya. Intaas waxa weeye waa inta annagu aan gacantaya ku soo qabanay. Dadkii naloo keeno oo ka baxaya dhibta iyo foolxumada iyo waxa ay ku jiraan oo dib isku waansanayana, hadda waxa weeye qofku dembi waa geli karaa, waana ka bixi karaa. Iyadana waa soo dhoweynaynaa haddii aan la idmo. Guddoomiyihii degmadu waa ila joogaa, saraakiisha buluuska oo howlgallada ku jiray waa ila joogaan. Waxaa aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda sida ay noogala shaqaynaysaa amniga, warbaahintayadana ay u baahinayso codkayaga iyo xaaladda nabadgelyada. Aad baa ugu.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed.
Alxamdu lilaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Taliyaha, taliya xigeenka ciidanka booliiska Puntland ahna taliyaha xasilinta gobolka Mudug, Saraakiisha booliiska, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, shirkan jaraa'id oo hadda saxaafaddu ay noogu yimaadeen wuxuu ku salaysan yahay magaaladan Gaalkacyo waa iskala warqabnaa xaaladdeeda. In dhoweyd way qasnayd, mushkiladdeedu ilaa caalamkao dhan bay gaadhay, Puntland bay dhaaftay, Soomaaliyay dhaaftay, mushkiladaha ka jiray caalamkay galeen. Dawladduna go'aan bay qaadatay ilaa heer madaxweyne ilaa heerka heer degmo magaaladan in gacan adag lagu qabto. Sideedana dadku waa ardaal iyo ikhyaar. Ikhyaartu markay shaqayn weyda, ardaal baa shaqaynaysa. Ardaashii waxay noqotay carruurtii, waxay gashay meel walba oo qayb walba bulshadu lahayd. Sida hadda taliyuhu uga warbixiyey, howlgallaa socda hamayn iyo maalin ah. Wuxuu ku jiraa ardayda, wuxuu ku jiraa ciidanka, wuxuu ku jiraa ganacsatada, wuxuu ku jiraa dumarka, meel kasta oo bulshada qayb ka ah. Dad waxaa jira bulshada magaceeda wata oo qayba magacyadooda wata, haddana aan dad fiican ahayn. Waxaannu rabnaa qofka xun inuusan bulshada dib dambe ugu dhex dhuuma, fidmo uu keenayna aan dhibaatada dambe uga imaan. In badan baa dadku waxay yidhahaan dawladdu may wax qabato. Markii dawladdu wax isku daydana, kacdoon iyo buuq iyo reematun iyo qaylaa la bilaabayaa. Marka duduma in la dugsada iyo in la dareensada iskuma laha. Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, magaaladan waa la xasilinayaa, gacan adag baa lagu qabanayaa. Dawladnimadu waxaa weeye waa in gacan adagna wax lagu qabto, gacan dabacsan. Maalintii saddexaad baa hadda shaqadu socotaa. Labadii maalmoodoo hore xarayn bay ahayd, waa la soo xareeyey, dadku iyagaa soo xarooday, amarkii la siiyey waa qaateen. Maantayna shaqadii baa bilaabatay. Waxaannu rabnaa nidaam fadhiya oo aan dib dambe bajaaj loo raadin, oo gaariga magaalada maraya lama yaqaan aan la odhan, oo mid walbaa dariiqa uu ka shaqeeyey, xaafaddu ka shaqeeye la yaqaan in la sameeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dul qaataan inta shaqadaa loo dhammaynayo. Culays kasta ha qabeen, wax walba amnigaa ka muhiimsan. Amnigaynu ka shaqaynaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Bajaajley waxaan leennahay dulqaad.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug.
Gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, haddana ah taliyaha ciidanka xasilinta, waan salaamayaa 114-ta idaacadda, wariyayaasha kulligiin dhammaan iyo saraakiisha kaleba. Shacabkaana waxaan ka codsanaynaa inay gacan inaga siiyaan wax kasta oo aanu awoodda aanu u leenahay iyo waxaynan awood u lahaynba, xogta iyo wax walba inaan isweydaarsiisanno, iyadoo ayaan dhacayn hadday awal dhici jidhay hebel baa war noo soo sheegay in la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin baadina saxaafaddu.
Howlgalladan ayaa ku soo aadaya ayadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay ka dhaceen falal amniga lid ku ah. Ibraahim Saalax Cabdisalaan, Ibraahim Karaama, Raadiyo Daljir, Gaalkacyo.